Insha Allah xiisadeena subaxnimo saaka waa bilaabi doonaa haddii la idmo. Bishii koowaad sanada 2020-ka ayaynu maraynaa, waana 14 maanta insha Allah. Codkayga haddii la maqlo 11 isoo qora, 11 isoo qora insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Marka ugu horreysa intaan xiisadda guda gelin, bal hadda qof walba iisoo qor uplinekaaga insha Allah, macalinkaaga ama leaderkaaga iisoo qor, macalinkaaga ama leaderkaaga. Gacanta fuday qof walbaba ku jira Zoomka, macalinkaaga ama uplinekaaga ama qofkii tiimka Somforex kuu soo diray magaciisa noo soo qor insha Allah. Maasha Allah. Sheekh Ismaaciil waxaan ka codsanayaa macallimiinta la qorayo inuu ku qoro qolka Jermanka insha Allah, oo halkaa loogu hambaliyeeyo. Maxamed Cabdiqaadir waa uu iisoo qoray, Cabdi Bilaal oo laftigiisu leader ah, saasaa la doonaya, adoo leader ah leader kaa sarreeya soo qor. Cabdi Bilaal aad baa mahadsanta, tusaale fiican baad. Maxamed Cabdiqaadir buu soo qoray, Mucad Maxamed Aadan buu soo qoray, nin kale Maxamed Cabdiqaadir, Doctor Hanad baa la soo qoray, Maxamed Aweys uplinkiga waa Cabdi Bilaal Jibriil, maasha Allah. Ifrax Awil baa upliniya, Caaqil Aadan iyo Alcadaala upliniya, Xamdi Dhuuncad baa upliniya, maasha Allah. Xamdi Dhuuncad, Cabdillahi Alcadaala, Cawke, Fahmo, Tawfiiq wuxuu yidhi anugu malihi. Tawfiiq walaal, ardayda ma ka mid tahay mise weli ismaa diiwaan gelin? Tawfiiq, ardayda ma ka mid tahay mise weli ismaa diiwaan gelin? Cabdiqaadir Jamxaa Jacab soo qoray, Doctor Cusmaan Ibrahim uplinekeygi wuxuu yidhi waxa weeye waa Beledweyne Cabdiraxmaan Mulax. Ibrahim aad baan kuu doonayay, su'aalo badan baa xaggaaga iga taagnaa, luuqa iga soo qabo insha Allah marka Zoom ku dhamaado. Ibrahim Xasan jooga Beledweyne, luuqa iga soo qabo insha Allah. Fahma waxay soo qortay Maxamed Jaamac, Cilmi Alcadaala, Mahad Fahma Hufan. Okay, maasha Allah. U fiirsa hadda, Fahma Hufan waxay soo qortay Maxamed Jaamac, soo ma jeedid? Marka liidaradu waxay soo qorayaan liidarka ka sarreeya insha Allah, si aynu isu ogaano ama macalinka ku caawiya. Tawfiiq Maxamed wuxuu 6 bilood ayaan ku jiray ilaa iminkana waan ku jiraa. Tawfiiq, bal luuqa iga soo qabo walaal, lambarkayga haddaad haysid, si aan uplinekaaga gaarka ah ama macalinkaaga gaarka aan kugu xidho, xaaladada inaan ula socdo. Zoomku markuu dhamaado insha Allah luuqa iga soo qabo, waa Tawfiiq ii soo qor. Waxaa laga yaabaa magac kale aan ku aqaanaa suuragala. Cabdiwaaxid uplinekayga haleesho insha Allah. Cabdiwaaxidow, luuqa iga soo qabo adiguna. Ardaygan uplinkiisa garanayn luuqa iga soo qabto. Doctor Aadan Maxamed Cabdiqaadir, Fawziya, maasha Allah, Cabdi Bilaal Jibriil. Okay, waaya xiisaddan waan iska bilaabaya. Aad iyo aad ba mahadsantiin dhammaantiin insha Allah, soo dhawaada. Xiisaddan waxaa leeyahay Dalorian, meelo badan ayaynu ku eegi doonaa haddii Alla idmo. Waxay aad u anfacaysaa oo ku raaxaysan doonaa, saan horeba u sheegay, ardayda maraysa level 5, levelka shanaad. Ardaydaasi waa ardaydii soo dhameeyey basicga, soo dhameeyey qolkii checklistiga lagu soo jeegeliyay, 24-ka cashar lasoo maray, technicalkii soo dhameeyey, checklistiga technicalka soo maray ee level 4-ka, level 5 ku nasanayo, haddeer diyaar u ah inay gudbaan. Qaarkoodna ay leeyihin gudbiya, na gudbiya, laakiin qaabkii loo gudbin lahaa la diyaarinayo, oo haddeer intermediate-ka dhameeyey. Ardadaas xiisaddan waxa weye revision bay u tahay, way ku raaxaysanayaan. Waxaa kaloo ka faa'idaysan kara wixii waddada cagta saar level 1 dhaafay, laakiin ardayga level 1 ku jira, waddada cagta saar ku jira, isaga waxaan kula talinaya ha iska daawado, laakiin uusan ka falcelin casharadan Daloriyaanka iyo wixii lamida, ha ku mashquulo inuu levelka uu ku jiro inuu soo dhaafo. Si guud haddaad fahanteen 11 isoo qora. Waaye, waa mahadsantihiin. Midhaha ardayga Somforex ayaa Cabdinuur soo weydiiyey, waa berrito insha Allah, waa berri haddaa la idmo. Jadwalkana macallimiinta qolalka marka lasoo dhigi doonaa. Maalinka Axadda waa midhaha Somforex, maalinka Isniinta waa ardayda cusub ee waddada cagta saar ee basiga say u baran lahayn laga dhisayo, maalinka Talaadadana waa Dalorian, berri oo Arbacaana waa midhaha Somforex, maalinka Khamiistana ama Harmonic baa soo gelaya ama Web Analyzer ama Fibonacci midun baa soo geli doona insha Allah. Jimcaha iyo Sabtidan xiisada ma jiraan. Jadwalkaas haddaad fahantay 3 3 soo qor. Waa muhim waddada in cagta lagu saaro, markaa waadaa socon karaya haddaad jadwalkan la qabsatid. Markaa subax walba halkaas saac keliya ayaan ugu talagalnay inaan levelada kala duwan ee waxbarasho muraajacana ugu samayno, horena ugu socodsiino. Waa 1 hourka, waa 9-ka subaxnimo.
Waxaa jirta xiisad 11-ka ah, haddii Alla idmo, oo Doctor Cathy ah Kelan oo signal ay ku bixiso. Zoom waa loo qabtaa. Ku celi ba arday iisoo qoray. Aan ku celiyo waayo haddeer note garaysa, qof walba qoro insha Allah. Jadwalka waxbarasho subxa Axadda ayuu bilaabmaa. Axadda waan kuu soo qoraya. Axadda waa midhaha Somforex. Ardayda kala duwan ayaa la jeegarayaa, su-aal lagu weydiiyaa midhaha Somforex iyo Axadda. Isniinta waxaan ugu talagalnay ardayda cusub, waa xiisadaan u bixinay Waddada Cagta Saar. Talaadada waa xiisadda Dalorianka ee aan u angeli doono insha Allah, iyo weliba qaybo technical aan ku eegi doono. Arbacada waa midhaha Somforex, waa inaad isu diyaarisaa. Khamiista maalinka la yidhahdana waxaynu gelaynaa laba xiisood baan ku talagalnay, waa Harmonic iyo Fibrata, labadaa software. Marba Khamiis mid baan soo geli doona insha Allah. Jadwalka waxbarasho waa saas. Waxaa jirta Zoom 11-ka marmar la qabto, Doctor Cathy ah. Kaa ardaygu isagu hadduu akoonka Saamil active yahay, isaga ayaa live u ahi doona. Maalinka Wadada Cagsar baan ku sharxi doonaa haddii Alla Isniintan ku sharxi doonaa. Doctor Cathy toos baad u aadaysaa haddii akoonka active ku yahay. Uma baahnid in Zoom aad soo gashid iyo inaad sugtid. Jadwalka aan soo qoray waa subxi, waa 9-ka subaxnimo keliya way xiisadahaas saa ku baxayaan. Xiisadda 11-ka baxda waa Doctor Cathy, laakiin ardaygu waxaan yidhi maxay, toos buu u aadi karayaa liveka Doctor Cathy. Warkaasi macadiya? Doctor Cathy toos baa haysaa. Waxaa bilaaban doona xiisada advancega oo hadda waa kii intermediate dhammaaday. Advancega dib baan kasoo sheegi doonaa jadwalkiisa. Advance level ayaa bilaabmi doona insha Allah, laakiin dib baan jadwalkiisa kasoo qori doonaa haddii Alla qadaro. Waxaa kaloo jirta xiisad habeenkii 8-da fiidnimo ah oo la bandhiga Somforex, oo ardayda aan weli isqorin loogu talagalay in barnaamijku waxa uu yahay lagu fahansiiyo, intaysan suuqan ku khasaarin ama aysan isdiiwaan gelinba, oo qofku markaa isqiyaaso inuu geli karayo forex, baran karo iyo inuusan baran karin. Haddii markaa lay fahmay, 44 isoo qora. Doctor Cathy ilaa xal waa la weydiin insha Allah. Dib baan Isniinta ayaan sharaxi doonaa haddii aan la idmo sida lifekeeda aad u gedi lahayd, laakiin xisaab Dalorianka maanta ayaan ugu talagalnay insha Allah. Dalorian waaya waa isla fahmi. Marka wakti lagama raba inaan kaa luminaba, waxaan ugu talagalnay waxbarashada halkaa saaca subxiya bes ee 9-ka subaxnimo, soo ma jeedid? Oo weliba lagu soo qaadayo levelada kala duwan ee waxbarasho o dhan: basic, intermediate, technical, advance iyo softwareadaba. Waa one hour keliya. Waktiga inta kale aad u qorshayso, casharadu way wada duwan yihiin, dib u noqo, muraajaca samee. Daloriankaan u imaado. Dalorian dabcan xiisado badan ayaan ka soo dhignay Dalorianka oo aad soo baran karaysaa. Waa hagaag. Dalorianka waxaa laga yaaba arday cusubna inay Zoomka ku jiraan oo ay ku cusub yihiin Dalorian. Marka hore xaggee laga soo furanaya? Waxaad tegaysaa, saan hore u sheegnay, websiteka la yidhahdo im.center. Halkaasaan softwareka kala soo baxaya. Laakiin marka hore waa in akoonka IML uu active yahay, isla markaana Dalorianka waa $21, waa inaad Dalorianka aad isagana bixisaa oo aad active garaysataa. Markaas ayay waxaan kuu shaqaynayaan. Halkaa waxaad ku qoraysaa username iyo passwordkaaga. Hore ayaan usoo sharaxay. Marka waan ku qoranaya, waan ku qorayaa, ila soco insha Allah. User password baan ku qori doonaa haddii aan la idmo. Ila soco insha Allah. User password baan ku qorayaa, ila soco. Markaan user passwordkayga geliyo, arday kasta dabcan wuxuu leeyahay user password ayuu leeyahay. Dalorian haddaad maqashid, Dalorian haddaad maqashid, user password baan geliyo, isfuraya insha Allah. Intaas waxaan filaya qof walba inuu furi karayo oo uu garanayo. Saa markuu isu furo, halkee baan ku dhufanaya? Yaa isoo sheegaya halkee ku dhufanayaa? Yaa isoo qoraya?
Haye, gacanta fudude. Thank you. Qof kasta u garanaya. Waxaan ku dhufanaya maxay? Strategy. Right click aan siiyo, aan idhaahdo open new tab. Okay, software kalaasaan ka dhufanaya. Macallimiinta DeLoreanka iska leh ee sharaxa iyagana go live-kaasaan ka helaya, livekooda halkaasaan u raadsanaya, go live. So clear ma warkaasi macadiya? Go live bay soo galaan, live bay u sharaxaan DeLoreanka. Arday kastaana oo accountkiisa iml toos buu ku xidhmi karaya. Ma raba inaan waqti idinkaga sii qaado halkaas. Softwarada dhan ba halkan yaalla, DeLoreanka waa halkaas ka yaalla. Isaga ayaan ku dhufanaya DeLoreanka, markaan furanaya aan ku shaqaysanayo, double click baan siinaya, waa intaasu keliya. Dabeedna waxaad sugaysaa inta uu kuu furmayo. Waaya, inta aan kaga tago DeLoreanka iyo furitaankiisa, go live-kan aan iska xidho. Ardayga waxaan filaya horaan usoo sharaxay, wuu garan karayaa livekaas isniintii aan sharaxayba macallimiintaas meesha laga heliyo. Waaya, DeLoreanka haddaan dul mar ku sameeyo, anoo revision u sameynaya ardaydii baratay, halkaan u socdana hoos ay tahay. DeLoreanku waa software ku scan garaynaya timeframeyada kala duwan aynu isticmaalno, hadday noqon lahayd 15 minuteka, 30 minuteka, 1 hourka, 4 hourka iyo dailygaba, intaba wuu scan garaynaya. Markuu scan gareeyana wuxuu ku siinayaa markaa fursadaha suuqa ka jira. Awoodda DeLoreanka uu leeyahay waxa weeyaan 30 currency pairs, yacni 30 lacagood ayuu scan garaynayaa at same time, hal waqti oo isku mid ah, hal waqti oo isku mid ah ama 1 minute gudihii buu 30 lacagood scan garaynaya. Dabeedna wixii macquul u arko buu soo daadinaya. Adaptive algorithm, xisaabta algorithmka ayuu DeLoreanku ku shaqaynaya, yacni code ayuu ku shaqaynaya. Dadka softwareka IT-ga way garanayaan, code buu ku shaqaynaya, yani xisaab oo kale ah. Dabeedna waxbuu isu gegeynaya, waxaas markay soo ekaadaanna wuu soo bandhigaya. DeLoreanka muuqaalkiisa markaad eegtid, yani waa easy visualization, oo ah araggiisu inuu soo jiito, oo softwarada la isticmaalay IT-ga. IT waa la garanaya baan filaya, sooma? Haddaad u baahan tihiin, YouTube-ka Sahal Software aad ka baran kartaan casharada IT-ga, waana free, waa bilaash. Koorsooyin IT ayaad ka helaysaan ciiddaa ka badan ilaa 2010-kan aan dhigaynay. Marka IT-ga marka laga hadlayo, softwarada marka la design gareeyo, waxaa loo design gareeyey softwarada ay u kala fiican yihiin sida ay u kala fudud yihiin. Yani marka muuqaalkiisa aragtid software, waxa laga yaaba markiiba inaad fahantid qaabka loo isticmaalayo. Software waxa laga yaaba inuu kaa doono waqti fadar badan inaad ku fahantid. Marka softwarekan muuqaal ahaantiisu markaad eegtid, waa shaashada cad ee haddeer hortiina taalla ee candleladii suuqu ay ka dhex muuqanayaan, iyo dhinacan oo maxay alert ah. Marka waa simple interface, waa daaqad sahlan oo fahamkeedu markiiba coloro fara badan aan lahayn oo aad fahmi karaysid. Shan xadhig keliya ayay isticmaalayaan bes. Alert panel ayuu leeyahay, oo ah dhinacan inuu kaa siiyo fursadaha suuqa yaalla ee la rabo inaad adigu iska hubisid. Clickable elements, element kastaa ku dhufashadiisu ama clickkiisu way fududahay. Wuxuu leeyahay simple arrow, fallaadh yar oo inoo sheegaysa suuqu inuu buy yahay iyo inuu sell yahay, oo dhex taalla softwarekan. Waa web based software, waana software noocan loo yaqaano websiteka. Inta haddaad fahanteen, 1 1 isoo qora, 1 1 isoo qor. Sahal Cabdi Bilaal, waaya, waa mahadsantihiin. Xiisadan ogaada, haddaad u baahantihin iyadoo faahfaahsan, casharadii aan horey u duubnay ee YouTube-ka ayaad ku noqon karaysaan oo ka daawan karaysaan. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan revision u sameeyo, ardada cusubna ku fahansiiyo, kuwii horena aysan ku caajisan, insha Allah. DeLoreanku waa simple. Simple maxaa looga jeedaa? Simple, haye, jawaabtiisii. Waa fudayd, waa easy, maasha Allah, thank you, waa sahal. Waaya, haddaba sidaa uu simple u yahay buu qofkii fahma uu simple u yahay barnaamijkani.
Sidoo kale barnaamijkani khasab maaha inaad mar walba, waxaad kaloo ku laari kartaa MT4-ka haddaad taqaanid ama Trading Viewga ayaad ku isticmaali doontaa. Horena isagana cashara waan uga diyaariyey. Waaya, falaadha lagu sheegay haddeerta arkaynay waa falaadha weyn. Markaad suuqa dhex taagan tahay, falaadhaasaa muuqanaysa. Falaadhaas waa maxay? Waa buy. Haddeer falaadhaasi waxaa kaloo jirta maxay? Falaadh nooceeda oo iyana ah maxay? Sell ah. So looma jeedo? Labada fallaadhood ayaad si fiican isaga ilaalinaysaa oo la soconaysaa. Labada fallaadhood baa main aad iyo aad muhiim u ah. Waaya, istaraatiijiyadda uu leeyahay DeLoreanku waa simple, waana four step process. Maxaa looga jeedaa waa simple waana four step process? Maxaa looga jeeda? Yaa isoo qoraya? Yaa isoo qoraya? Haye, waa afar tusaale ama afar tallaabo oo isku xog aad marisid. Haddii afartaa isu kaa waafaqdo, suuqaa waad gelaysaa. Hadday isu kaa waafaqi waayaanna, suuqaa geli maysid. Warkaas hadduu cad yahay, one one isoo qor. Waa cadiya, maasha Allah. Afarta tallaabo waxaan rabaa ardaydii hore ila socotay inay iisoo qoraan xarfihii loo soo gaabiyey afartaas. Maxaa loo soo gaabiyey afartaas step? Waa BCLS. Maasha Allah. Cabdi Bilaal Jibriil ayaa igu soo qoray, Fahmaa soo qortay, Sahal baa soo qoray, Dacar baa soo qoray. God, yacni waxa weeye afarta maskaxda ku hay. Xiisadan inay maalin kasta timaado waxay ku anfacaysaa, maskaxdaada way qabanaysaa. Maalin kale waxa laga yaabaa in fahantay, maalin kale aad in fahantay, marka dambe inaad macallin ku noqoto tiraahid, "War macallin, talaada soo socota anaha lagu qoro, baasha ka hor leexo." Diyaar baan u ahay inaan kaa hor leexdo oo talaada soo socota aan kugu qoro. Warkaasi waa cad yahay, sooma? Afartaad dabeedna waa bom. Fahmaa soo qortay. Afartaa haddaad heshid waa bam. Oo waa maxay bam? Waa gal, tradeka gal weeyaan. Marka maxaan kugu darayaa anigu? Haddii aad doontid markaa iyada ah, hee, yaa ila socda? Jacbur adigu aad leedahayna dhakada kaga darso. Warkaasi macadiya? Jacburkaas maxaa ka mid a? Wixii lagu baray. Soo trend line laguma baray? Trend line, up trend ma lagu baray? Ha iyo maya. Down trend ma lagu baray? Consolidation waa lagu baray, soo maha? Cilmigii lagu baray, pullback waa lagu baray, impulse waa lagu baray, correction waa lagu baray, wixii lagu baray, timeframeyada waa lagu baray. Ku dhex darso jacburkaagii, ku raacso. Marka markaan kuleeyahay basicga adoon dhammayn DeLorean ha bilaabin, taas weeyaan. Basicga adoon dhammayn DeLorean ha bilaabin. Jacburkaaga ku darso. Jacburku waa maxay? Wixii aad soo baratay ku darso. Laakiin adoon basic dhammayn haddaad tiraa DeLorean baan afartan rule ku shaqaysanaya, khatar baad ku suganta. Warkaas waa cad yahay, sooma? Marka weliba waxaa fiican levelka shanaad marka inaad usoo software la soo baxdid, laakiin level 1, 2, 3 aad tiraahid, maxaa laga rabaa? War waxyaabahan basica iska soo dhis, technicalka, intermediateka soo soco, forexka. Warkaasi waa cadiya, maasha Allah, waa mahadsantihin. Afarta step oo laysoo wada qoro, sharaxaadigaa baana ardayda cusub haddaad tuso, sawirkaasaa kugu filan. B waa step one, tallaabada koowaad. Waa inaan helaa maxay? Bigger. Waa inaan helaa bigger. Bigger waa inaan helaa, waa tallaabada koowaad. Bigger maxaa af Soomaaliya looga jeedaa? Iisoo qor oo xiisadda ila share garee. Bigger af Soomaaliyan maxaa looga jeedaa? Waa weyn. Thank you, waa weyn. Nuur baa isoo qoray. Yani maxaa labada candle, yani engulfing candle ayaa leedahay ama DeLorean play baa leedahay. DeLorean play, labada candle waa in midi weyn yahay. Keebaa weyn? Ka suuqa aan u aadayo. Thank you, Nasiye Diriye from Burco. Ninkaasi waa ninka usoo horreeyaan rajaynayaa oo oran doona, "Macalin, DeLoreanka ka leexo, adugu iga leexo." Candleka dhinaciisa loo socdo waa inuu weyn yahay. Haddii suuqu sell aan ka rabay, labada candle ka weyn keebuu noqonaya? Candleka casaanka ah ayuu noqonaya. Thank you, redka. Haddii buy loo socdana, candleka bluega ayuu noqonaya. Soo ma caadma? Ko waa inaan tahay lahaa. Step two waa maxay? Cut. Cut maxaa looga jeedaa? Waa maqas. Cut waa inay jaraan xadhigga red linekaahi, shanta xadhig. Waa in xadhigga casaankaahi, waa in labada candle uu bartanka ka jaraa. Wickga laga hadli maayo, bartanka waa inuu ka jaraa.
Haye, step three, location. Talaadada dhaweetaan si fiican usoo jilciyey. Locationka muxuu noqonaya? Yaa ii faahfaahinaya, iisoo qoraya oo ila socday wiigii dhammaaday? Location, L iyo space waxaan rabaa inay kala cad yihiin. Bal qofka horreya iisoo qorana aan arko. L, locationka maxaa looga jeedaa? Nuur wuxuu isoo qoray waa meesha ay joogaan xarigyada kale. May, jawaabtan ree maha. Waad fiican tahay, isku day baad samaysay, laakiin location. Haye, saddexda xadhig maxaa laga rabaa? Saddexda xadhig, xadhkii horta yaa i garanaya? Thank you, Nasiir. Saddexda xadhig mid ka mid yahay waa inuu u dhow yahay suuqa halka laga geliyo. Ugu yaraan 10 pip waa inuu ka dhow yahay. Waa mid ka mida. Hadday saddexda xadhig ka dhow yihiinba, waa confirmation aad u fiican. Hadday saddex xadhig dhex marayaan candlelada engulfing candleka ama DeLorean playgana, kaba macaanba. This is marka location. Warkaas waa soma. Space waa maxay? Spacekiisna i raaci. Maasha Allah, Nasiir. Spacekuna mid ka mid yahay waa inuu ka fog yahay 10 pip. Yani mid ka mida maa, saddexda xarigiba suuqa halkaad ka gelaysid waa inay ka fog yihiin, waa inaan midna usoo dhaweyn. Ka ugu soo horeeya usoo dhaweey waa in 10 pip iyo ka badan uu u jiraa suuqa. Warkaas hadduu cadiya, hoosta ka xariiqo. Kadibna waa halkii fahmee, waa bam oo ah tradeka gal. Laakiin tradeka gal anu maxaan ku leeyahay? Saaka jacburkaaga ku lifaaqo. Haddaa i fahantay, one one isoo qor. Waaya, quick note waxa ugu muhiimsan waa maxay? Halkanaa ugu muhiimsan. Before we began, intaynan afarta step bilaabin, afarta step intaynaan bilaabin ee ahaa PCLS intaynaan bilaabin, maxaa laga, we will focus on the two candle. Waxaynu focuska saaranaa maxay? Labada candle to the left of each arrow. Labada candle ayaynu focuska saaraynaa ee fallaadha dhanka bidixda ka xiga. Bidix iyo midig soo la garan maayo. Waa ka hadda DeLorean. This is a DeLorean. Aan halkaa ka kala jiido. Tradekaas ma la geli karaa, haa iyo maya? GBP AUD, haa iyo maya? Haa iyo maya, jawaabtaysi. Gacanta fude. No, no baa laysoo qoray. Haye, bal wada hadda. Haye, Ibrahim Xasan Beledweyne haa buu soo qoray. Cali Cilmi mayuu soo qoray. Haye, haye, jawaabtaysiya. Jawaabtaysi. Haye, waa la rafanayaa baasha. Markaasaan jeclaa lagu raftaba. Aan weliba weyneeyo, aan weliba weyneeyo si aan si fiican ugu aragno.
Lama geli karo.
Jawaabtaysiiya, gacanta fududaya. Tradekaasi haddaan anigu soo fududeeyo, horta su'aalaha aan isweydiinayna waxa weeyaan ee ugu muhiimsan maxay ahaayeen? Afartii shay. Tradekaas afartii shay ba sooma? Sida ka muuqata, dadku engulfing candlekii ayaa ardayda qaar aysan fahansanayn. Kuwa maya isoo qoraya. Engulfing candle waa la hayaa, engulfing candle waa la hayaa. Engulfing candle, ani engulfing candleka shardigiis muxuu ah? Waa laba candle.
Oo ka dambe uu bigger yahay, soo ma? Laba candle de waa kuwan. Tabcaan ha noqda kani. This is the engulfing candle. Labadan aan u ixtibaarinaya. One one isoo qor haddaa ujeedid. One one isoo qor, Ilahay khayr ha ku siiyo haddaa ujeedid. Waxaa laga yaaba in dadku raadinayaan candle buuran. Laguma dirsan candle buuran. Laba candle oo ka dambe weyn yahay suuqana ii sheego. Waa layaa, soo ma? Soo ma jeedid? Okay, falaadhii red ahaydna wataas. Falaadhii hoos u jeeday suuqa isha wataas. Laba candle marka wakaas. Cutkii ma lahayaa mise lama hayo? Cut ma lahayaa? Waan hayaa. This is the engulfing candle. Halkaasuu cutkii maraya. Yani haweeney kala weynay waka bartaa maraya, halkaasuu maraya, wakaas, wakaas. Soo laba ma haysid? Haye, saddexdii xadhig waxaynu mid ka mid ah waa inuu dhow yahay. Xadhigee baa u dhow hadeerto? Thank you, Cabdi Bilaal Jibriil. Akwihii wakaas engulfing candle ku dhex marayaaba, kaba fiicanba. Waa inuu dhex maraya ma u dhow yahay, soo mahayn? Waaya, kan buluuga Nuur waan kula hubinaya. Fiiq buu ka jaray. Waan isla hubinaynaa, waan isla hubinaynaa. Waxaan rabnaa, Nuurow, laba laba ku dar waa imisa? Labo laba lagu dar waa imisa? Sidaasoo kale inaan isu qabanaan rabaa, inu waadax inoogu tahay, inu ku murmin oo qof walba uu soxo bodyga sharcigu ahaa. Weyn weyneyna waa eegayna, waa hubinayna, waa isla hubinayna. Horta akwihii may haysaa? Xariiq waan hubin doonaa. Cutka waan ku noqonayaa. Ma haysaa taas? Number threegi ma lahaya? Number threegi ma haysaa? Oo ma haysaa saddex xadhig mid ka mid ah engulfing candleka waa inuu dhex maraya ama u dhow yahay 10 pip? Wuuba dhex marayaaba. Lacagta sell macaan bay ku socotaa, laakiin ha gelin, ha gelin, cilmiga baro, ha gelin. Okay, shardiga afraad muxuu ahaa? Shardiga afraad muxuu ahaa? Waa in bay niri falaadha suuqa ama halka laga gelayo suuqa uu joogo ama candleladani waa in 10 pip ama ka badan space jira, sooma? Saddex xadhig. Haye, space ma haynaa mise ma hayno? Miyaad haysaaba xadhig halkan hoose jira? Miyaad aragtaaba? Jawaabtaysi tradekan tradeka macaan maba jirin. Aagan oo dhan soo space maaha. Berigi hore waxaa loolan jiray no man's land. Meesha no man's land. Caaqilkii buu ku jira, caaqilkii. Yani dhulka aan la lahayn halkan, yani spaceka dhul waxa halkan cidima laha, yani xadhig ma yaallo. Miyaad haysaa? Jawaabtaysi ha iyo maya. Xadhig miyaad aragtaan? Shantii xadhig. Maasha Allah, space. Marka tradekaas waxa weeye uu hadal la'yahay. Aan hubino marka cutka Nuur uu weydiiyey ama ardadu aysan arkayn ama ay halkaa ay isla hubino. Cutkaas aynu isla hubino, laakiin saddex shuruud waan hayna. Cutkan aynu isla hubino oo hubinaynaa. Cut ma lahayaa mise lama hayo? Ha gelin signalka, please and please, ha gelin signal. Way buuxaan, cilmiga bara keliya. Cutkii waan soo dhaweynayaa. Cutka aynu isla hubino, cutka aynu si wacan isla hubino. Waayo candleka aad u yar, marka cutkii wuu jarayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan si wacan aad u arkayn, waayo candleka aan body fiican aan lahayn. Haye, cutkii ma haysaa, Nuur? Me Nuur, Nuur oo okiyaala u qaado, okiyaale, please and please. Hello Nuur iyo ardayda kale, cut ma lahayaa mise lama hayo? Cut ma lahayaa? Markii hore candleka waan weynay, soo jeed, waan weynaysay. Wakaa caadi buu u dhex jaraya, sooma? Marka wakaa, sooma? Sooma? Wakaa bodygii buluuga wakaa maray, wakaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo qora, maasha Allah. Soo ma jeedid, Xaaji Nuur? Nuur, laba laba ku dar waa imisa? Ma iga haysaa? Waa mahadsantin. Thank you, thank you, thank you, thank you. Marka signalkan signal aad macaan buu ahaa. Meesha laga geliyey ugu macaana ayaa ii sheegaya. Haddaba haddeer ha gelin baan ku yiri. Halka ugu macaana ee laga geliyey baan rabaa bal hadda in la ii sheego entryga saxda ah. Arday badan waxay ku wareersaan entryga. Entryga saxdaan rabaa. Halkeebaa ugu habboonayd in laga galo suuqaas? Ii sheeg, ii calaamadii bartay ahayd in laga galay ugu wanaagsanaa. Anzum waan idhi candlelada ii tiri. Candlekii laga geli lahaa ii sheeg. Candleka hadda socda waa one.
Candle ku xiga waa two, candlekaas waa three, kan engulfingku waa four, ka buluug waa five. Shanta candle, candleka aad ka geli lahayd baan rabaa. Waxaan rabaa af Soomaaliga inaan iska hubino. Waa shan candle candleka laga geliyo. Waxaan kasoo bilaabayaa candleka buluuga ah ee engulfing candleka waa kow, candleka labaad engulfingku waa labo, candleka saddexaad waa saddex, candleka fladed waa afar, candleka waa shan. Candleka lambarkiisa sheeg. Maasha Allah, maasha Allah. Cidda soo qortaan eegaya, cidda soo qortaan eegaya. Candleka entryga saxda ii sheegta, entryga saxda cidda ii soo qortaan rabaa, halka laga geliyo meesha suuqa forex sidiisa waa entry, halkee laga geliyaa way suuq. Candleka ugu wanaagsan ii sheeg. Waxaa u soo horqoray ardayga ugu qoran tahay Daahir Moha. Daahir Moha, Daahir Moha, waxaad ii sheegtaa levelka waxbarasho aad ka tirsan tahay. Classkaaga ii soo qor, please and please. Intaan sheegin waxaad soo qortay. Waxaa kaloo ii saxay oo lambarka ii soo qoray Daahir Moha, mar labaad buu ii soo qoray, maasha Allah. Sahal ayaa isna ii soo qoray saddex. Dacar ayaa isna ii soo qoray afar. Axmed Xuseen waa ninkaas Nairobi jooga, shan. Shantaas arday ayaa ii saxay. Waxaa kaloo saxay, shantaasaan u hayaa. Kediya ayaa isna saxay lix. Waxaad qorteen sheegi maayo. Cali ayaa isna saxay toddobo, maasha Allah. Daahir wuxuu yidhi waxaan ku jiraa level 3, waa levelka technicalka. Guulayso Daahirow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Xasan walaal ayaa isna soo qoray, thank you. Waxaa saxay dhammaan ardaydii soo qoray. Candleka saddexaad ayaa wuxuu noqonayaa entrygii saxda ahaa ee suuqa laga geliyey. Candleka saddexaad ayaa wuxuu noqonayaa maxay? Entrygii saxda ahaa ee suuqa laga geliyey. Waa this candle engulfing candle. Halkaas ayaan xariiqda marinayo, halkaas, halkaa qofkii suuqa ka galay ayaa ku guulaystay. Aan weyneeyo weliba bartaas midab bluegan aan ku mariyo. Soo looma jeedo falaadha bluega? One one isoo qor falaadha bluega daartaan hadda meesha mariyey. Yes, suuqa halkaasaa laga gelaya. This is a playga suuqa laga gelaya wakaas. Marka la helo DeLorean play, afarta shuruudaha heshid, candlekaa suuqa ka gal. Marka ninkan odayga halkaa ka soo galay intaasoo pip oo faa'iida ah ayuu already la tegey. Haddaa tira hadda halkan ka gelaya, afar candle baa tegey. Waxaa laga yaabaa suuqa inuu kugu soo kala jeediyo, waayo time framekan waa imisa? Waa imisa time framekani? Waa 15 minutes, sooma? Imisa pip baan raadinaya? Imisa pip baan raadinaya? Imisa pip? Gacanta fududee. 10 pip baan raadinayay. Thank you. TP ugu badnaan 15 pip baan raadsanayay. Okay, halka haddaan kasoo geli lahaa, imisa pip baa ninkaas ka qabtay? Aan calaamadiyo. Halka haddaan kasoo galo, aan saa idhaahdo ilaa halkaas, waa imisa pip? Iisoo qor, imisa pip weye? 13 pip already. Marka qofkii galay faa'iidadu waa qaatay, soma? TP-gii ugu dhacay, soma? Haddaad tira haddaan gelaya, ka war. Haddaad tirahdid candle cascasaan oo macaan baan arkaya, qurux badan, ka war, adaa ka jawaabaya, soma? Ha, sababta aan ku leeyahay waxa weeye hubsima hal baa la siistaa mar walba. Taas weeyaan taxadarkaaga waa in biidaadu ay daaran tahay mar walba. Inta aan ka taga haddaba waan isla fahnay. Qof kastana waa baaran karaa suuqa. Aan sii socodsiiya haddaba, ardayda cusub aan u dulmaro. Afartii rule waana practical baan ku bixiyey. Mar kale waa iyagoo halkan ku qoran, waa kuwan, waad xifdiyi karaysaa. Number one waa maxay? Step one waxay? Look at the two candle to the left of the arrow. Labada candle eeg, falaadha labada candle ee bidixda ka xig eeg baa la yidhi. Is the blue candle bigger than red? Redku ma ka wen yahay bluega? Waa su'aaltaan sheegaynay. Tanna waa cutkii wax xadhigi jirayay, tanna waa locationkii oo ah aquaha iyo greyga iyo bluegu in ay macnihii u yihiin below, u dhow yihiin. Kana waa step four, waa aquihii iyo greygii inay iyaguna ay ka fog yihiin. Tradeka galbuha ka buyga iyo ka sellka labada waa saas, time frameyadan waa isku mid. Intaas haddaan isla fahnay, one one iisoo qor insha Allah. Sawirkaasna marar badan baa tusay, waa si fiican buu muuqanaya, si fiican buu muuqanaya. Labadii candle waan hayaa, engulfing candle waa kuwaas. Kan waa suuqa meeshaan ka geliyey, cutkii waan hayaa, red linekii waa ka jaray, aquihii ayaa isaguna dhex maraya, spacekuna xadhigaasaa usoo horeeya, nomad intaasaa u bannaan, 10 pipna way ka badanta. Mar kale three three soo qor haddaad ardayga ay fahantay. Three three soo qor haddaad fahantay.
Afarta rule ee DeLoreanku waa kuwaas. Marka DeLorean adoon wax kala isticmaalin ayaad ku shaqaysan kartaa. DeLorean dhexdiisa ogow, trading viewgii ayuu kuu yahay, waa trading view caadiya. Yacni waad ku samayn kartaa dhammaan toolskii, waa kuwa halkaas ka yaalla. Waad ku analyse garaysan kartaa chacburkaaga, isla halkan ayaad ku darsan kartaa chacburkaaga, isla halkan ayaad ku samaysan kartaa. DeLoreanku waa software aad u fudud. Waaya, intaas waa isla fahmay. Maxaa kale oo muhiim ah? Maxaa kale oo muhiim ah oo dulistaag u baahan? Afarta rule inaan wada helo ayaa muhiim ah. Haddaan mid kamida waayo, suuqa geli maayo. Weliba afartaa markaa heshidna jacburkaaga ku darso. Waaya, intaan waa isla fahnay. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa weeye waa koorsooyinka basic ayaad kusoo baratay kuwaas ama technical ka noqoto. Haddii time frameku yahay 15 minute, signalka lagugu siiyey 10 pip ama 15 pip ka raadso. Waa ila socotaa sooma? Ma ila socotaa? Hadda TP gaaga muxuu noqonayaa? 10 pip ilaa 15 pip TP gaaga ka dhigo, waa TP one kaaga. Waa haddii time frameku yahay 15 minute. Haddii time frameku yahay 30 minute ama 1 hour oo kale, waxaad ka raadsan kartaa maxay? 25 pip. Xuseen Warsame, sooma sii raaci karaa? Yiri yes, haddaad risk managementka taqaanid, ha, waad sii raaci kartaa, laakiin inta la hubaa waxay tahay maxay? 10 pip. Xuseen, way fahanteen sooma? Laakiin signalka waad dabageli kartaa. Waayahay, three candle rule. Three candle rule waxa weeye DeLoreanku aad buu isticmaalaa. Waxaa looga jeedaa macallimiintan istaraatiijiyadooda ah, saddex candle suuqa hadduu kula meeraysto, suuqa isaga bax. Hadda tusaale ahaan suuqa halkan aan ka galay, falaaraasaan ka galay, saddexda candleba waa sell, sooma hadeerto? Hadday saddexdan buy ahaan lahayn ka war? Saddexdan candle hadday buy ahaan lahayn ka war? Marka suuqa waad ka baxaysaa. Qodobkaa suuqa waa ka baxaysaa haddii saddex candle kula meeraysto intaadan la gaarin stop losskaaga. Stop losska xagaan dhigaya? Stop losska waxaad dhigaysaa engulfing candleka korkiisaad ka cabiraysaa. Waa 10 pip iyo spreadkaaga niri almost aduu 15 pip ka dhigo. One one isoo qorda ay fahantay. Stop losskaaga DeLoreanku waa 10 pip iyo plus spread bay macallimiintu ku sheegeen DeLoreanku. Marka waxaad ku dirsanaysaa spreadka aduu 5 pip qiyaas iskaga darso. Marka stop losskaaga waa 15 pip. Marka haddii saddex candle uu kula meeraso isagoo stop loss gaarinba, suuqa waad isaga baxaysaa. Haddaad fahantay, five five isoo qor. Maxaan sheegay? Laba qaab oo suuqa looga bixi karo maxay yihiin? Waayahay, Cali Maxamed wuxuu soo qoray DeLoreanka sida loo iibsadaan garan lahay. Cali Maxamed walaal, $21 waxaad la xidhiidhaysaa macallinkaaga insha Allah. Qofka ku diwaan geliya tiimka kugu daray la xidhiidh, ama anigaba luuqa iga soo qaba insha Allah. Cali Maxamed, taa waa lagaa caawin karaya. Xuseen Warsame wuxuu yiri ku soo celi. Xuseen waxay ku soo celiyaa. Sidoo kale Sahal wuxuu leeyahay three candle hadduu kula meeraso isaga bax. Thank you. Haye, Nasiib wuxuu leeyahay spreadka macallin fahansiya, spread wax looga jeedo. Spread yaa isoo qoraya, maxaa looga jeedaa spread? Waxaan filaya spread waxaan ku sharaxnay casharkii basica. Yaa xasuustaa spread wuxuu ahaa? Cabdi Bilaal Jibriil, waa commission, wax kale maaha. Brokeradu commissionkay qaadanayaan weeyaan. Ninka la yidhahdo Nasiyo, brokeradu laba qaab bay u sheegeen: qaarna spread bay qaataan, qaarna commission bay qaataan. Ma fahante? Marka waa farqiga udhexeeya. Ha, yes, Nasiyo, saas weeyaan. Marka commissionka inay qaadanayaan, spreadkuna hal pip, 2 pip buu noqon karaya mogta. Brokeradu way ku kala duwan yihin. Marka 3 pip, afar, marka waan badiyey, 5 pip baan ku yiri. Marka ka durug Nasiya, ma fahante? Masha Allah, ku fahmay. Thank you, thank you.
Maxamed Xuseen, walaal, lacagta ku jirta walletkayga ma ku iibsan karaa? Haa, Maxamed, haa, waad ku iibsan kartaa, laakiin marka hore akoonka IML inuu active ku yahay, dabeedna DeLorean iibsan insha Allah. Waayahay, mawduuca aan ku soo noqda haddaba, anaa su-aalihin tixgelinaya. Su-aasha ah stop losska meesha la dhiganayo, yani DeLorean play somaynan oran ama engulfing candle, soo laba candle ma? Labada candle suuqa sell buu aadayaa, soo ma? Madaxoodaa sare ayaan ka cabirayaa 10 pip iyo spread baan ku darayaa oo ah adigu 5 pip u qaado, adigu 15 pip uga badnaan waxaad ka dhigaysaa maxay stop losskaaga. Waralkaa ma la fahmin? Warkaas macadi one one isoo qor. Waayo, haddii marka suuqa stop losska uu ku dhaco, dee suuqii waad ka baxaysaa automatic, sooma? Sidoo kale ardayda waan uga digayaa inay stop losska fogeeyaan ama stop losska kaba saaraan oo yidhahdaan suuqu wuu soo noqon doonaa. Waa waxyaabaha dadka baabiya suuqu ku ciyaaro wey. Haa, suuqan wuu soo noqonayaa, weligaa iska ilaali. Stop loss suuqa ku xidho, stop losskaaguna ruleka macallimiinta ku siiyaan ha dhaafin, 15 pip ugu badnaan. Waayo, waxay macallimiintan leeyihin DeLoreanka iska leh saddex candle hadduu suuqa kula meeraystaba intaan la gaadhin 15 pip oo khasaaraaba, adoo 5 pip oo khasaaraa meelaha ku jira, hee, suuqa maxaan samaynaya? Suuqa isaga bax. Labada qodob ma haysaa? Axmed Raage iyo ardayda cusub oo dhan, lacag diiwaangelinta waa bixi wiil. Lacagta diiwaangelinta walaal, taas waxay ahayd tii waxbarashada IML iyo softwareka horumar kula socday, laakiin DeLoreanku waa $21 walaal. Macallimiin gaar ayaa iska leh, Patrick iyo nin la yidhahdo Tyron Foster baa iska leh. 21kaasi qaataan per month. Awal hore $2,000 bay qaadan jireen, laakiin markii IM Powerful la midoobeen baa 21ka laga dhigay. Okay, waxaa jira waddo saddexaad oo suuqa looga baxayo. Yaa ii sheegaya oo hore u sharaxay oo DeLoreanku rulekiisa ka mid ah? Yaa xasuustaa? Yaa xasuusta waddada saddexaad? Wadda waxa weeyaan waa stop losska saxa meesha dhigatay oo 15 pip aan kugu sheegay. Waddana waxa weeyaan three candle rule. Hadduu kula meeraysto waad ka baxaysaa oo uu faa'iido ku bilaabi waayo saddex candle. Oo saddex candle maxaan uga jeedaa? Tusaalahaan time frameka signalku waa 15 daqiiqa, soo maha? Saddex candle oo 15 daqiiqa markay dhammaadaan waa imisa? 45 daqiiqa kadib haddii aadan faa'iido suuqa uusan kuu bilaabin, signalka waad ka baxaysaa. Halkaa ma la fahmin? War halkaa ma la fahmin? Okay, warkaas waa cadiya. Haddii ka waran time frameka signalka lay siiyey uu yahay one hour, imisaan sugayaa? Saddex candle imisaan sugaya? Haddii signalka la siiyey halkaas ay tahay one hour, ila time frameka halkaas kusoo qoraa mogta signalka lagu siiyey hadduu one hour yahay, imise candle baan sugayaa? Saddex candle imise wey inta daqiiqadood bay noqonaysa? Yaa ila socda? Xuseen haye, maasha Allah. Maxamed Cusmaan baa si wacan i fahmay oo soo qoray, thank you. Iyo Xuseen Warsame. 3 saac ayaan sugayaa. 3 saac markay dhammaato, haddii faa'iido uusan ii wadin signalkani, waan ka baxayaa. Sugi maayo inuu stop losskaygii aadoo ku dhufto. Maasha Allah, si fiican baa lee fahmay, sooma? Ha, good. Saddexdaas nooca marka suuqa, qodobka saddexaad ee suuqa looga bixi kara marka waa maxay? Waxaa ii soo qoray arday baan arkayey. Ha, maasha Allah, waa ninkaa hogaamiyey Cabdi Bilaal Jibriil baa ka xasuusto ii soo qoray. Ardayda kale meelay? Red collapse ayaan soo sharaxay casharadii hore. Red collapse waxa weeye, ka soo qaad saddex candle suuqii lama meeraysanba, xadhigan casaankaa soo la arki maayo, redka ah, xadhiga casaanka ah ee halkaa maraya. Haddii suuqu uu ku noqdo oo xadhiggaa uu jaro, red casaanka hadduu xadhigu jaro, suuqu jaro, hee, waan ka baxayaa suuqa. Waa red collapse. Haddii suuqu uu ku noqdo xadhigga cas, ardayo, waadax mata? Way fududahay, sooma? Waxaa laga cararaya waxa weeye oo nimanka hadda DeLoreankan ku xiisaynayo waa khasaaraha. Khasaaraha laga cararaya, khasaaraha laga cararaya. Khasaaraha si kastoo loo yaran kara ayaa loo yareeyey.
Saddex rule baa lagu sheegay oo khasaaraha aad ku yareyn karaysid. Mid waxa weeye stop losskaaga soo dhaweeya, ha fogeyn, 15 pip ka badan. Midna waxa weeye three candle rule, saddex candle hadduu suuq kula meeraysto ka bax. Midna waxa weeye xarigga casaanka hadduu suuq ku noqdo isaga carar. 99 iisoo qordaa fahantay. Maasha Allah. Haddaan marka muraajaceeyo, aan hal daqiiqad kusoo dulmaro, saacaddu way ga dhacday, 1 hourka mar raba inaan waqtigeeda ka qaadee. Haddaan muraajaceeyo, waxaan sharaxay DeLoreanka wuxuu yahay, cidda iskale baan sharaxay. Waxaan sharaxay afarta rule ee la isticmaalayo ee markaan gelayo suuqan gelaya, afarta rule aan hubinayo waan kutusoo kutaabsiiyey. Waxaan kaloo kuu sheegay entryga halka laga gelayo waan ku tusay. Waxaan kaloo isla casharkan aad iga haysaa saddex qaab oo suuqa looga bixi karayo si khasaare uusan u dhicin, khasaare badan aadan ula kulmin oo lacagtaasi loo ilaaliyo. Saddex rule baan sharaxay. Waxaan kaloo sharaxay maxay TP-ga halka la dhiganayo. Intaba haddaan isku waafaqsannahay, waa isku waafaqsannahay soo qor haddaad intaba ila fahantay saaka. Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin, guulaysta. Intaasaan xiisada kusoo afmeeri doona insha Allah. Waa inoo iyo Talaadada dambe haddii Alla idmiyo xiisada DeLoreanka. Intaana practical lagu sameeyo, qof kasta oo levelka koowaad dhaafayna wuu ka faa'iidaysan karaa DeLoreanka. Laakiin waxaa ugu fiican baan idhi level 5 qofka maraya ayaa ku nasanaya, ku raaxaysanaya. Laakiin level 1 wixii dhaafay way ka faa'iidaysan karaan DeLoreanka. 21 baa lagu active garaystaa oo keliya. Ha la shaqo tago insha Allah. Wax dhib badan maaha, caqabada bala ma laha. Aad baa mahadsantihiin. Ducadana Allah subxana wataala noo aqbalo. Guulaysta dhammaantiin insha Allah, guulaysta. Waa yahay, macallimiinta panelka ayaan ku wareejinaya insha Allah. Saasaan kaga baxaya xiisadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad buu mahadsan yahay Injineer Maxamed Jaamac Sahal xiisada qiimka badan ee noo soo jeediyey. Xiisadan waa xiisa isbuucla ah insha Allah doonta. Qof kastoo insha Allah DeLorean su'aala ka qaba ama baahi qaba, maalin kastoo talaadaha u diyaar garooba. Marka xiisadeeniisa subaxnimo oo saaka 9-ka subaxnimo noo soo bilaabatay, inahaas ayaynu soo gabagabayn doonaa insha Allah. Inta xiisadan xiisad lamid ah aynu kulmi doono, amaanaha la dhammaantiin.